Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka War 2, laakiin headlinekiisa wuxuu ku lifaaqan yahay Saiyaara, sababta goosgooska War 2 waxaa la meel halis ka dhigo ilaa toddobaadka dambe. Duufaanta filimkan se u kacda waaye. Ajay Devgan filimkiisii waa carar Son of Sardaar 2 oo jimcadana daawan laha wuxuu aaday 1da bisha Agosto, 2 toddobaad magaalka baneeyey. Haddana kambaniga YRF filimkooda War 2 goosgooskii laga soo bandhigi lahaa dib ay u dhigeen, toddobaadka dambe ayay dheheen, sababto ay hadalhaynta Saiyaara cirka sare mareyso. Kambaniga YRF in filimkooda haatan gadmaya inay dilaan way diideen. Dhinaca kalena qolyaha dabcan filimada ka faradan waxay leeyihiin War 2 naftarkiisa hadda cid usoo jeeda ma lahano, duufaantan kacday labadan cuni keliya filimkooda la daawanaya. Saa darteed mar goosgooska lasoo bandhigaya War 2 xitaa waxaa laga yaabaa in hadalhayn badan uusan abuurin, oo qof kastaba wuxuu ku mashquulsan haddii ahaan leed kuwa filimada ka fara, dadka caadiga, dadka shaleemada aadaan, jilaayaasha, kulli waxaa waaye all eyes on, waxaa indhaha lagu wada hayaa Saiyaara wacdaraha uu dhigaa. Saa darteed marka weekendiga brilliantiga u qaadanaya awgeed, ayadoo tigidka hormariska xataa si aan caadiyan loo iibsanayo, waxay keentaa le filimka War 2 in hadda dib loo dhiga, daawadayaal, oo laleeyahay toddobaadka dambe ayaa laga soo bandhigaa goosgooska. Hrithik Roshan iyo Junior NTR filimka ay hogaamiyaalka yihiin. Ayay soo dhaw aragtidiina ka dhiibtahay Saiyaara duufaantis caadi. Marba hadiiba goosgooskii War 2 laleeyahay dib aan u dhigno, duufaanta filimka markay degtaan soo bandhigana. This movie marka waxaa waa is not easy, ma sahlana, waxa uu sameynaya caadi ma ahan. Weekend waali uu qaadanaa, tigidkii shaleemada waa la dhamaystay, hadalhayntii internetku haystaa meel walba. Saa darteed marka haddii Bollywood lasoo hadal qaadaba Saiyaara waa. Saa darteed marka team War 2 xariifin waa mashruuc oo dib ay u dhigteen sida rasmiga hadda shaaca laga qaaday. Next week, toddobaadka dambe noqon doonta in goosgooska filimka War 2 lasoo bandhigayo, ayadoo filimkan 14-ka bisha Agost uu soo baxay. Marka kambanigii xitaa Yash Raj saameyn uu ku yeeshay sida hadda muuqata filimkooda. Bal markaana soo qaadana, saaxiibayaal, filimka Saiyaara iyo ganacsigu uu sameynayo hadda lasoo daabacayo weekendigiisa dabcan ama 3da maalmood ugu horeyso. Weliba wuxuu qaatay axad aan innaba caadi ahaan, film romantic ah oo dabcan axad saan loo daawanaya weligeed ma aysan dhicin. Capacityga 70% meel kasta garaacay, meelaha qaarna 100% ayuu ku dhawaaday, sida shabakada caanka Sacnilk ee soo daabaceyso. Filimkan labada maalmood shaleemooyinka ku yaran, laakiin axadda waa loo badiyey. Weliba waxaa le hadda wuxuu sameyn doonaa sarukac karoon caadi ahayn, 20% sarukac ayuu sameyn markii loo bandhigay ganacsiga uu sameeyey sabdigii. 30 crore uu ka tilaaba filimka Saiyaara, sida shabakada Sacnilk ee daawaceysa. For sure waxay leeyihin qiyaasta xilli hore filimkan 33 crore ilaa 35 crore ayuu keeni doonaa axadiisa koowaad. Hadda waa film romance ah, dhalinyaro lagu soo caanbixiyaa, saan waalida u gadmaayo. Weekendigiisa koowaadna wuxuu dhameysan doonaa asigoo soo xarinaya lacag gaarayso 78 crore. Wuxuu noqon doonaa taariikhda film romantic film oo fariin jeceele weekendig ugu lacagta badan ebed oo debutant, dabcan dhalinyaro masraxa ku cusub hogaamiyaal ay kenya, weligoodna waxaana kalema aysan dhicin. Ahaan Pandey, Aneet Padda filimkooda huge weekend uu qaatay, tigidka sida loo iibsanaya innaba caadi ma aha. Xitaa shabakada canka ee Sacnilk waxay sadaalinaysaa in filimkan super holiday uu sameyn doono Isniinta markii la cabir qaata tigidka sida loo iibsanayo. Haddii Axadda, Isniinta sidoo kale dad badan ee magaalka shaleemada soo aadaan oo tigidka spot booking shaleemada markay imaadaan tigid goostaanna, waxaa la qiyaasaa 15 crore Isniintiisa koowaad inuu keeni karo. Taas haddii dhacdana filimkan blockbuster waaliyu noqon doonaa, ganacsigiisana meeshuu aadi doono ama halkuu ku hakan doono lama sheegi karo. Saiyaara waxaa leeyahay dabcan sida hadda muuqata labada toddobaad ee soo socota wax magaalka ku haysta malaha. Sidaa darteed marka waxay ka dhigantahay filimkan inuu ganacsi waaliya sameyn doono. Haddana number lama qabsan karo, waxay ku xiran tahay toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto in halkuu filimkan u jiheysan kara qiyaas laga bixin karo, laakiin hadda Norway qof ku dhiiran kara male meeshuu filimkan u socdo. Marka Sacnilk waxay leeyihin axad kale oo waali ayuu filimkan qaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Saiyaara lacagaha lagu qarash garay waxaa waa 60 crore budgetkiisa filimkan gashay. Kambaniga YRF quureen, director Mohit Suri dabcan kambaniga garab istaageen, ugu dambeyntii abaalkooda gudaa maadaama weekendiga filimkan uu blockbuster ku noqonayo. Haddaba dhalinyarada filimkan hogaamiyaasha ka Ahaan Pandey, Aneet Padda waxaa lasoo daabacay lacagaha filimka Saiyaara ay ku sameeyeen sida hordhaca ah. Xogtan rasmi ma aha, laakiin waxaa leeyahay sida muuqat 3 crore ilaa 5 crore inta udhexeysa ayay qaateen. Weliba waxaa leeyahay Ahaan Pandey waxaa lagu siiyey sameynta filimkan 5 crore ku qaatay. Aneet Padda iyadan waxay ku qaadatay gabadhan filimkan 3 crore ku qaadatay sida lasoo daabacayo. Sidaa darteed waxaa labadan jilaaba lacagaha lagu siiyey filimkan sameyntiisa lacag yar ma aha markii loo fidhaniyo faranka ku cusub ama dabcan masrax markuwa soo galayaan in 5 crore sameynta filimka ay ku qaataan, 3 crore iyo 5 crore ay kala qaateen. Laakiin gabadhaba ma liidsaan ka warqabno, kambaniga YRFna lacag kasta u baahan ninka lagu magacaabo odaga ayay farta u galsheen lagu magacaabo Mohit Suri, oo ay dhahaan filim qurux badan soo saara. Filimkii quruxda badnaa uu soo saaran waxaan ka warqabnaa labada maalmood ugu horeyso in 26 crore uu keenay, weekendigiisa kuwaadna 78 crore uu keeni doono. Kani waa blockbuster, saaxiibayaal, lacag kasto dhalinyarada lasii ka badan u qalmaan sida hadda muuqato, laakiin magaca filimkan ay ka dhaxleenaba innaba caadi ahan. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyinka Saiyaara aan sii wadeynaa. Shabakada caanka ee Box Office India waxay sameeyeen comparison.
Ama isbarbardhig filimka Saiyaara ee Kabir Singh gobol kastoo Indii lacaga ay kasoo xareeyeen, sababtoo ee Saiyaara wuxuu si rasmi u noqon taariikhda film love story fariintiisa jecel maalin koowaad kan ugu lacagta badan, wuxuuna rikoorkan kala wareegay filimka Kabir Singh oo hadda kahor 20 karoor ka tilaaba 2019, oo ah filimka ugu horeeyay oo jecel ah 20 karoor maalinkiisa koowaad ka tilaaba, laakiin Saiyaara 21 karoor ayuu soo xareeyay, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Bombay iyo koonfurta waxaa ku xoogan Kabir Singh oo 2019 soo baxo, Shahid Kapoor hogaamiye ka ahay, laakiin Delhi iyo UP iyo Bihar iyo gobolada fofog markii lasoo aaday, laakiin filimka Saiyaara ayaa maalin koowaad ku ganacsi badan. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay soo qaatay isbarbardhig labadan film ah. Bombay markii la fiiriyo, Saiyaara wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor, Kabir Singh wuxuu keenay 6.34 karoor. Delhi iyo UP waxaa ku badan Saiyaara oo soo xareeyay 6 karoor, Kabir Singh wuxuu ka keenay 4.32 karoor. East Punjab 1.78 karoor waxaa keenay Saiyaara, Kabir Singh 1.72 karoor. Rajasthan markii la aado waxaa badan Saiyaara oo soo xaray 1.34 karoor, Kabir Singh wuxuu keenay 1 karoor oo keenay. CB Berar markii la aado, 92 lagu keenay filimka lagu magacaabo Saiyaara, Kabir Singh wuxuu kasoo xaray 1.17 karoor. Dhinaca Central Indian, bartamaha India markii la dhaho, Saiyaara wuxuu soo xaray 93 karoor, Kabir Singh wuxuu keenay 80 lakh ayuu kasoo xareeyay. Dhankaas Nizami Andhra, waa dhulweynaha Telugu, Saiyaara wuxuu kasoo xaray 1.06 karoor, Kabir Singh wuxuu keenay 1.31 karoor. Mysore, dhulxeebeedka markii lasoo aado, Saiyaara wuxuu keenay 91 karoor, Kabir Singh 91 lakh ande, Kabir Singh wuxuu keenay 1 karoor ka keenay. Tamil Nadu iyo Kerala markii la israacsiiyo, Saiyaara wuxuu keenay 17 lakh, Kabir Singh wuxuu kasoo xariyay 30 lakh ayuu ka keenay. West Bengal waxaa ku xoogan Saiyaara ka keenay 1.15 karoor, Kabir Singh wuxuu kasoo xariyay 93 lakh. Bihar xitaa markii lasoo aado waxaa ku xoogan Kabir Singh oo ayraada filimka Saiyaara oo 92 lakh keenay, Kabir Singh 61 lakh ayuu kasoo xariyay. Assam markii la aado, Saiyaara wuxuu kasoo xariyay 25 lakh, Kabir Singh 30 lakh ka keenay. Dhankaasi gobolka Odisha Saiyaara wuxuu kasoo xariyay 39 karoor, Kabir Singh 34 karoor. Lacagtan official rasmiga ee shabakada Box Office India fariistay, Saiyaara wuxuu soo xareeyay 20.97 karoor ama 21 karoor, halka Kabir Singh maalinkiisii kuwaad uu keenay 20.22 karoor. Sidaa darteed marka darajadii uu haystay film romance kan ugu lacagta badan love story maalin koowaad Kabir Singh si toos waxaa kala wareega filimkan oo la celin layahay, halkuu u socdan lama yaqaano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kadib markii filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2 uu 1da Agosto aaday, filimkii Andaz 2 oo Sunil Darshan iska leeyahay wuxuu aaday 8da Agosto, hal todobaad dib u dhacay, sida shabakada caanka ee Bollywood Hungama ee daabaceyso. Sunil Darshan filimkiisii Andaz 2003dii Akshay Kumar waxaa sameeyay Lara Dutta, Priyanka Chopra Jonas. Wuxuu ahaa film hit eh sheekadiisa laga helay. Haddana wuxuu sameeyey 22 sano kadib qayb labaad uu ka sameeyey Andaz 2 oo dhalinyaro kala duwan lagu soo caanbixinayo. Wuxuu soo bixi lahaa 1da Agosto, laakiin dib uu u dhacay, 8da Agosto aaday, sababto eh Son of Sardaar 2 oo 5 hataka July la daawan lahaa ayaa hal toddobaad dib usoo dhaco, 1da Agosto ma dhowrtay. Waxay ka dhigan tahay marka Ajay Devgan Sunil Darshan ayuu meesha ka bursaday. Sidoo kale Sunil Darshan wuxuu sheegay ilmaha dhalinyarada uu ku aaminay filimka Andaz 2 inaysan geli karin clash oo hal isbuuc kadib ay rajeynayaan shaleemooyin ku filan inay helaan. Marka Dhadak 2 iyo waxaa loo daayay Son of Sardaar 2 1da Agosto, halka Andaz 2na uu meesha ka cararay sida rasmiga ee lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee directorka rugcadaaga lagu magacaaba Chandra Barot oo sameeyey filimkii Don ayaa geeriyo isagoo 86 jir ah, sida shaaca laga qaaday. Lama iloobi karo filimkii classic-ga ahay Amitabh Bachchan loo sameeyey 78dii Don. Waxaa ku farayareystay ninka odagaha Chandra Barot, laakiin hadda in muddaa iska xanuunsanaay, sida qoyskiisa ay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan marwadiisa Deepa Barot shaaca ka qaaday in directorkan caanka uu geeriyooday. Sidoo kale filmadii toddobaatamaadkii uu sameeyey waxaa kamid oo lasoo qaadan karaa filim lagu magacaabo Purab Aur Paschim iyo sidoo kale Yaadgaar film la dhaho. Wuxuu kaluu sameeyey Shor oo 72dii soo baxay, Rati Ka Badi Aur Makaan ayuu sameeyey directorkan 74tii soo baxay iyo filimo kale. Sidoo kaleetana sideetamaadkii filimada uu sameeyey waxaa kamid ahay Ashrita, film lagu magacaabo Ashrita oo soo baxay 89kii. Wuxuu kaloo sameeyey Pyaar Bhara Dil oo 91dii soo baxay, filimo kale. Laakiin weligiis waxaa lagu xasuustaa Chandra Barot siduu u sameeyey classic-ga ah mashruucii Don ee 78kii Amitabh Bachchan sameeyey, blockbusterka weyn ahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Junior oo lagu soo caanbixin yarka dhalinyarada Kriti ayaa u suura gashay 2 maalmood dhankaasi Telugu inuu kasoo xareey 3.10 karoor. Sidoo kaleetana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa haatan 4.15 karoor. Maalinkiisii labaadna filimkan xoogaa sare u kac ayuu sameeyey. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 2.25 karoor, ayadoo marka hore filimkan 10 karoor lagu iibsaday. Weli shaqaa u taala filimkan Sreeleela atrisha kuwaad ka tee lagu magacaabo Junior, maadaamay u dhiman tahay 7.75 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Inkastoo maanta Axad uu gadmaya, waxaa laga yaabaa weekendiga markii laga baxo filimkan ayadoo 5 karoor u dhimantay in laga baxo, taasoo culays ku noqon doonto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii ahay Directornimo kusoo laabtay SJ Suryah, wuxuuna soo bandhigay aragtida koowaad filimkiisa lagu magacaabo Killer. Filimkan asigaa qoraa ka ah, asigana director ka ah, waana action inaba aanan caadi ahayn. Wuxuuna kasoo bandhigay posterkaas SJ Suryah wuxuu diyaar u yahay in filimkan dabcan kambanigiis Angel Studio ee maalgeliso ee Raxmaana muusigadu garaaca. Ninkan lafii hore waay 2000 meelahaas taa filimadu director ka ahay, laakiin siduu u noqdaba laadar iyo atoora caawiye iyo hogaamiye uu iska dhaafa dhanka directornimada. Ugu dambeyntii haddana posterkan fashionka uu soo bandhigay ee lagu magacaabo Killer, ayadoo luqadaha Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, Hindi lagu daawan doono. Waxaa laleeyahay marka pan India movie noqonaa. Nasiib wacnaa SJ Suryah, asigana filimkan director iyo hogaamiye koowaadka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan sii fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaa ujeedaa si gaar loo soo qaadanaya rugcadaagii reer dhankaas Telugu shala geero, ninka lagu magacaabo Fish Venkat oo laadar ahay. Bidaarahan waxaa la sheegay familkiis cid u imaada male, celebrity caano u tagena male. Markuu isbitaal ku jira ninkan tacbaan ahaana, keliyaha laga hay iyo beerka oo shaqayn waayena, waxaa la waayay jilaa Telugu ah oo garab istaago, xitaa lacago ugu yabooho. Sidoo kale tan waxaa la sheegay in hadda xaaladda familka ay ku jiraan aada u liidato. Sidoo kale tan waxaa la Prabhas ugu rohnaybo oo 50 lakh familkiisa ku deeqay markii isbitaalka uu ku jiray xilligii daaweynta ahayd, laakiin jilaa kale oo Telugu oo garab istaaga male. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, haatan markuu geeriyooday kadibna bidaaraha ninka lagu magacaabo Fish Venkat cid familka u imaada male ama xitaa tacsida guuda ka qayb qaadata male. Marka tan waxay ku noqotay familka niyajab, sababtoo ninkan filimada Telugu laadaro in badan ku matalay, waa soo halgamay, laakiin wuxuu waa familkiisa cid garab istaagto. Waxay ku noqotay arrin kaleeto familkiisa dabcan dhibaato ku ah, ayadoo markuu noolaa ninkan la garab istaago, markuu jiitana wax u imaada malahan. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa ninkii Varun Dhawan ahay. Posterkaas ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, xilli uu ku guda jiro shaqada filimka Border 2, asigoo dareeska labiska ciidamada wato. Sidoo kalena wuxuu sheegay setka Border 2 inuu ku raaxeysanayo. Filimkan 23-ka Juun, 23-ka Janaayo soo baxaa 2026 sanadka dambe, waana filim weyn la wada sugaya. Sunny Deol iyo Varun Dhawan, Diljit Dosanjh, Ahan Shetty hogaamiyaal ka yihiin. Sidoo kale tan kambaniga caanka T-Series ee maalgelinayso, waana qeybtii labaad filimkii Border ee sanadii 1997-dii Sunny Deol uu sameeyey, Sunil Shetty iyo Jackie Shroff iyo Akshay Khanna ku weheliyeen, kaasoo all time blockbuster ah, guulo lixaad la gaaray. Asigana trending uu qeybkee, maadaama Varun Dhawan baryahan uu bartay inuu sawiro kala duwan soo dhigay baraha bulshada. Sawirkaana waa mid kamid ah kuwa headline grabberka ah oo baraha bulshada uu soo dhigay, saaxiibayaal. Marka akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.